Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo la sheegay inay Somaliland weydiisatay heshiis muddo dheer ah si ay saldhig ciidan uga samaysato Saylac. Dowladaha Jarmalka iyo Ingiriiskuna waxay baaq deg dega u direen Israa'iil. 16 sano kadibna ciidamada ATMIS ayaa wareejinaya amnigii madaxtooyada Soomaaliya. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay Somaliland u soo bandhigtay heshiis muddo dheer ah si ay xarun ciidan uga dhisato badda Saylac. Ma jiro war rasmi oo dowladaha Ruushka iyo Somaliland ku caddeeyeen arrintan, laakiin warbixin la baahiyey ayaa daboolka ka qaaday in Ruushku uu Somaliland u soo bandhigay heshiis muddo dheer ah si uu saldhig ciidan uga samaysto Saylac. Warbixintan oo dheereed ayaa qayb ka mid ah waxaa lagu yidhi Shiinaha iyo Ruushka ayaa muujiyey xiisaha gobolka, iyadoo Ruushku uu soo bandhigay heshiis wakhti dheer ah oo lagu dhisayo xarun ay ku shaqeeyaan maraakiibta dagaalka, taasi oo ah dekedda Saylac. Warbixinta ayaa sheegtay in Shiinaha iyo Ruushka ay saameyntooda laga dareemayo Afrika oo ay ku taalo Somaliland oo xulufaala Maraykanka. Sidoo kale arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli xiise amni darre ka jirta badda cas ee Somaliland kulaaleyso, taasoo marin muhiima u ah maraakiibta ganacsi ee dunida iskaga kala goosha. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska David Cameron iyo dhiggiisa Jarmalka ayaa sheegay baahida loo qabo xabad joojin waarta oo ka dhacda Gaza, kadib maqaal dheer oo ay si wadajira ugu daabaceen maanta jariirada Sunday Times. Labada wasiir ayaa ku qoray maqaal ay si wadajira u soo saareen wargeyska Sunday Times in dad badan oo rayid ah lagu dilay iska horimaadka Gaza, waxayna sare u qaadeen cadaadiska Israa'iil si ay u soo afjarto howlgalkeeda. Waa inaan samaynaa wax walba oo aan awoodno si aan ugu gol xaadhno xabad joojin waarta, taasoo horseedaysa xabad joojin waarta. Baahida taaganna waa mid deg deg ah, ayay qoreen labada wasiir. Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa habeennimadii Salaasada ee lasoo dhaafay si aqlabiyada ugu codeeyey xabad joojin laga sameeyo Gaza, balse xilligaasi dowladda UK way ka aamustay. In ka badan 60 muhaajiriin ah ayaa la rumaysan yahay inay ku qaraqmeen xeebta Liibiya kadib markii ay quustay doontii ay la socdeen, sida laga soo xigtay ururka caalamiga ee Qaramada Midoobey u qaabilan socdaalka. Hay-adda Qaramada Midoobay oo soo xiganaysa dadka badbaaday ayaa sheegtay in doontu ay ka sharaaqatay magaalada Suwara iyadoo ay saarnaayeen qiyaastii 86 qof. Waxay sheegtay in mawjado sare ay quusiyeen doonta, ilaa haddana la la'yahay 61 muhaajiriin ah oo ay ku jiraan carruur, kuwaasoo loo malaynayo inay dhinteen. Liibiya waxay ka mid tahay marinada ay inta badan adeegsadaan muhaajiriinta isku dayaya inay sii maraan badda Mediterranean. Hay-adda IOM ayaa ku qiyaasaysa in in ka badan 2,200 oo qof sanadkan oo keliya isku dayeen inay ka gudbaan baddaasi. Hay-adda ayaa sheegtay in muhaajiriinta doonta saarnaa ay badankooda ka soo jeedaan dalalka Nigeria, Gambiya iyo dalalka kale ee Afrika ka tirsan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Xuutiyiinta Yemen oo ay taageerta Iiraan ayaa wadahadallo ay dhexdhexaadinaysa Cumaan oo ku saabsan howlaha ay ka wadaan badda cas iyo badda Carabta la yeelanaya dhinacyada caalamiga ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlay kooxdaasi. Afhayeen Maxamed Cabdisalaan ayaa sheegay in kooxdu ay sii wadi doonto beegsiga maraakiibta Israa'iil amba maraakiibta u socda Israa'iil ilaa gardarrada iyo go'doominta Qasa laga soo afjarayo. Afar ka mid ah shanta shirkadood ee ugu waaweyn caalamka ee maraakiibta maamula ayaa hadda hakiyey maraakiibtoodii inay maraan badda cas, sababtoo ah weerarada gantaallada ah ee fallaagada Xuutiyiintu la beegsan maraakiibta halkaasi mara. Xuutiyiinta ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas waxay bartilmaameedsanayaan maraakiibta shisheeye ee maraya aaggaasi. Waxay ku dhawaaqeen inay taageersan yihiin ururka Xamaas, waxayna sheegeen inay beegsanayaan maraakiibta u socdaalaya dhanka Israa'iil.
Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaadhka ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS ayaa 16 sano kadib ka guuraya xafiisyada madaxda iyo madaxtooyada qaranka Soomaaliya. ATMIS ayaa gebi ahaanba isaga baxaysa saldhigyada ay ku lahaayeen madaxtooyada iyo baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadan ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay guul u tahay qaranka Soomaaliya, iyadoo ay ciidamada qaranka dusha ka saari doonto mas'uuliyadda amni ee dhammaan xafiisyada ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada ATMIS oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in qorshaha ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee dalka Soomaaliya uu bilowday tan iyo markii la ansixiyey go'aankii Qaramada Midoobay ee ahaa in Soomaaliya ay la wareegto amnigeeda. Afhayeenka ayaa sheegay in 3000 oo askari oo ATMIS ka mid ah ay ciidamada Soomaaliya ku wareejin doonaan xarumaha muhiimka ah ee ay dowladda oo ay ku jirto madaxtooyada ilaa 31-ka bishan Disembar. Wejiga labaad ayaa bilaaban doona bisha May ee sanadkaa soo socda 2024-ka, iyadoo 3000 oo askari oo ATMIS ka mid ah ay ka bixi doonaan dalka Soomaaliya. Ciidamo wata gaadiidka dagaalka ayaa la wareegay xarunta golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland Axadda maanta. Ciidamada la wareegay ayaa ah kuwa loo yaqaano BMBF ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay bixiso dhaqaalaha ku baxa. Maalintii shalay oo ahayd Sabti, waxaa xarunta gaadhay guddiga amniga doorashada ee madaxweyne Deni magacaabay, waxaana ay shir la qaateen guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaano kale. Guddiga amniga ayaa ku wargeliyey guddoomiyaha iyo xildhibaanada inay xarunta ku wareejiyaan si guddiga khilaafaadka doorashadu ugu shaqeeyaan. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la sheegay inuu ku wargeliyey in xarunta uu weli ka socdo kala fadhigii u dambeeyey, sharcigii doorashada lagu geli lahaana weli aanu soo bixin. Sidoo kale guddiga ayay sheegeen in xalinta khilaafaadku uu yahay mid aan sharci ku dhisnayn oo ka hormaray sharcigii ay ku shaqayn lahaayeen, sidaas daraaddeedna ay iska noqdaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amray maanta in xarunta lala wareego si doorasho loogu qabto, waxaana ka qayb qaatay ilaa 15 gaadhi oo nooca dagaalka ah, kuwaasoo qaarkood la geeyey waddooyinka ku dhow xarunta baarlamaanka oo dhan. Musharaxiinta madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in madaxweyne Deni weli aanu oggolayn doorasho la isla oggol yahay. Markii hore dimuqraadiyad dhinac ka raran uu watay, haatanna uu boobayo beelaha kadib markii uu magacaabay guddi ay sheegeen inaan la isku raacsanayn. Sidoo kale weli aanu haysan sharciyad lagu jebiyo dastuurka si loo qabto doorashada lifaaqa ku dhisan. Ma cadda in mucaaradku ay ka jawaabayaan qabsashada golaha wakiilada ee Puntland. 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbaante ayaan heshiis weli laga gaadhin iyo in kuwii hore joogayaan iyo in lasoo bedeli kara qaarkood. Sidoo kale beelaha qaarkood ayaa sheegay inaanay soo xulin xildhibaano ilaa la helo doorasho la isla ogol yahay. Daawadal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.